Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada qodobadii wararka ugu doorka roona oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Ana hadda aayad Qur'aan baan ku furfuray xaqiiqatan, waana ku faraxsanahay inaan aayad Qur'aan meesha aan ka akhriyo. Waxaana u niyeystay inaan golaha shacabka Qur'aan saaro.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay shirweynihii culimmada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta hortageen golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Jadwalka doorashada kursiga xildhibaan ee H O B 147 oo uu ku fadhiyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa jadwalkiisa rasmiga la soo saaray. Sanatarada aqalka sare ayaa sii waday dooda xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha gurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu fariin u diray isimada ku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhowaada isagii oo dhan. Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirweynihii culummada ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa waxay hortageen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Nimco Maxayudiin Cardoofe ayaa warbixinta eegeysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ku yeeshay fadhigoodii, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Xildhibaan Abshiro, iyadoo ajenduhu ahaa qaybinta hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale maanta golaha shacabka lagu casuumay Sheekh Xasan Waajidi oo qayb ka ahaa shirka culimmada Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho.
Shaykh iyo macallin lagama waayo Soomaalidu, maadaama ahli qur'aan aan nahay, inaan ka dhabayno qur'aankii horumarkiisa iyo golaha shacabka ugu horeeyaan in la sameeyo qayb oo dhaqaalihiina ka mid ah loogu talagalayo horumarinta qur'aanka. Ana hadda aayad Qur'aan baan ku furfuray xaqiiqatan, waana ku faraxsanahay inaan aayad Qur'aan meesha aan ka akhriyo. Waxaana u niyeystay inaan golaha shacabka Qur'aan saaro oo u hirsixiro. Xaqiiqatan maraan booqday madaxtooyada markii u horeysay taqriiban, oo markii u horeysay maha, laakiin mar khilaaf adag socday oo madaxweyneyaasha mid ka mida joogay iyo ra-iisul wasaare is haystaan ayaa laigu martiqaaday madaxtooyada. Waa waajib isaaran aan u naxayo dadweynahayga Soomaaliyeed, oo hadda waxaan istaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada guri dhexdooda. Maalinta habeen kale haddana saas oo kale khilaaf u socday, aayatu kursiyan boobsiiyey in ma madaxtooyada shaydaanka iyo jinniga uu ka baxo, waayo ummaddii way dhibaataysan yihiin, meel kasta waxa way idin daawanayaan. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda la ilaashado. Mideeda kale, xildhibaanka meeshan soo istaagayo ummaddii rajadeeda dhaawacayo, ogaada in la habaarayo. Qof waddada wax laga sugaayo oo rajo laga leeyahay, haddii ayakoo isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo, haddii kuraas la qaadi kara maba jirtee, laakiin rafaad iyo dhib laismarsiinayo, yacni ummaddii way rajabeelayaan xaqiiqatan.
Habdhooraha golaha shacabka, Xildhibaan Nuux, ayaa xildhibaanada ku booriyey inay taageeraan shirkii culimmada Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo idlaaday Muqdisho.
Waxaan ognahay 23-kii ilaa 26-kii inuu jiray shirkii culimada Soomaaliya oo si aada u qurux badan loo soo agaasimay, mahadin ka gaadho wasaaraddii shaqada waday iyo madaxweynahaba. Waxaad ogtihiin shirkaas ajendayaasha looga hadlay inay wax badan naga taabanayeen oo ay ugu horeyso midda la dagaalanka argagixisada, maadaama fikirkaasi uu midaynhayey sida ay bayaankooda ku soo saareen culimmada Soomaaliyeed oo dhan intii suuragal ahayd ee ka timid shirka inay ku midaysan yihiin in hal ajende ah in lala dagaalamo khawaarijta iyo Daacish iyo argagixisada, innaguna ay waajib nagu tahay fikiradii ay ku heshiiyeen dhaqangelinteeda, maadaama ay tahay in haddii xeerar loo baahan yahay iyo haddii ka gungaadhis loo baahan yahayba inaynu gacan ka geysano. Midda kaleetan islaah waa muhim in qofka mas-uulka ama xildhibaankii uu aragtidaas bogaadiyo, akhriyana bayaanka soo baxay oo runtii si qodo dheer looga hadlay dhibaatada soo dhacday ilaa 1975-tii ilaa wakhtigan oo 48 sano ah.
Inay culimmadu irdho ka qabtay dhinaca dowladnimada culimmadii la laayay kadib. Marka wixii intaa ka dambeeyey, maadaama kalsooni abuurmayso, in kalsoonida abuurmaysa golaha shacabka oo ka mid a dadka matalaadda shacabka ee runtaa inay intani tahay dadka shacabka Soomaalida lasoo arooriyey, waxaa dhaqangelintiisa iyo qaybka noqoshadiisa iyo ka baaraandegidiisa inaynu qayb ka nahay, inaynu isku ogaano, bogaadinana, dhiirigelinana dadkii yimid. Saynu ognahay in dadka culimmada ay public soo istaagaan cabsi iyo ka warwareegasha ku jirtay, laakiin annaguna dadkeenna hadlaya ama dadkeenna aragtiyaha gudbinhaya inaan ugu darno dhiirigelin ah waxa ay qabteen inuu yahay wax aan ku garab siinhayno, darafna aan ka nahay wax kasta oo qayb aan ka ahayn xasiloonida iyo dhismaha nidaamka dowladnimada ee wadaagga iyo wada noolaanshaha ay Soomaaliya u taagan tahay. Marka fikir ahaan inaynu boorino, qaybna ka noq.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Jadwalka doorashada kursiga xildhibaan ee HOB 147 oo uu ku fadhiyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa jadwalkiisa rasmiga la soo saaray. Waa kan Saleebaan Raage oo warbixinta inoo haya.
Guddiga doorashada kumeel gaarka ee dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay dib kasoo magacaawday waxa ay soo saareen doorashooyinka kuraasta bannaan ee ka mida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qabashada doorashada kursigii ugu horreeyey ayay shaaciyeen guddiga doorashada kumeel gaarka ah, waxaana kursigaas uu yahay kursiga iminka uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka NISA. Jadwalka soo baxay waxaa lagu caddeeyey taariikho kala duwan oo maanta ka bilaabanaysa 28-ka, 29-ka, 31-ka iyo 1-da February. 28-ka oo maanta ku beegan waxay ahayd shaacinta jadwalkan oo uu soo baxay. 29-ka oo beri ku beeganna diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiga xulista ergada ayay ku asteysan tahay. Maalinta 31aadna waxaa lasoo gudbinayaa ergada, xubinta ayaa la sameynaya, diiwaangelinta, tababarada ergada ayaa la sameynayaa. Sidoo kale isla maalintaas 31-ka waxaa la sameynayaa qabashada raajada diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka shuruudaha musharaxnimo. Maalinta 1-da bisha labaad ee February waxaa qorshuhu yahay in la qabto doorashada kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigaas ilaa iminka macadda musharaxiinta u taagan ee ku baratamaya, hase ahaatee guddiga doorashadu warqadda ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in 31-ka bishan oo 2 maalin qor ay ka harsan tahay la diiwaangelin doono musharaxiinta, islamarkaana la ogaan doono tirada musharaxiinta ee Hoob 147 u bartamaya. Kursigan waxaa horey uga soo baxay Mahad Maxamed Salaad oo kolkii horena ku fadhiyey kursigaasi, waxaana iminka uu noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, kaas oo u diidaya inuu xildhibaan sii ahaado. Sidaas ayuuna kursiga xildhibaan ku baneeyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda kursigaasi doorashadiisa dib loogu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Senatarada aqalka sare ayaa waxay soo wadeen doodoodii ku saabsaneed xeeroosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waa kan Anas Maxamed Soomane.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay fadhigii labaad kulankiisii sideedaad ee golaha aqalka sare. Kulankan oo ay soo xaadireen 28 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhowaa in uu baaqdo kooram la'aan, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garbihiis fadhiyaan labadiisa ku xigeen. Kulankan ayaa waxaa ajendihiisu maanta u ahaa sii wadista kadoodista xeeroosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaana si weyn uga dooday ajendaha kulanka maanta.
Xeeroosaadka kii hore iyo kii kale oo la barbar dhigay labadaba waa isla eegay. Runtii waxaad moodaa wakhtiga faraha badan oo la geliyey kan dambe inuu khasaare ahaa, oo wax badan oo haatan uu kii hore ku soo kordhiyey kama muuqanayn meesha. Aragti ahaan waxaan qabaa inaan wakhti dambe ayna ka dhumin, maadaama guddigii ka shaqaynayay badankoodiina sidaan xogta ku hayo ay maqan yihiin, in maantay lagu kordhiyo guddigii hore guddi, deetana 2 maalmood buu qaadanaya ama 3 maalmood kii hore wixii lagu kordhin karo in lagu soo kordhiyo ama laga bedeli karo.
Hadda senataradu waxay u codeeyeen in aynu shaqadii dib ugu celino guddigii, laakiin anigu fikir ka duwan oo ay senataradu intay soo jeediyeen misna ay dib uga laabteen baan weli ku adkaysanayaa. Anigu waxaan qabaa jeclaan la lahaa inaynu u codeyno inaynu ku kabno guddigii xubno kale oo inaha aynu qabno ama kii hore meelaha yar ee laga bedelayo kala soo shaqeeya.
Laakiin hadda shaqadii halkii unbaa garoon dib loogu celiyo, guddigii baa dib loogu celiyo. Wax weeyaan ta inuu codaynana taas ahayd, ha la ogaado.
Sidii aanu u nimid oo uga soo laabanay fasaxa bishii November, lama bilaabin hawl kale. Kalfadhiga waxaa lagu mashquulsanaa xeeroosaadkaas, wayna muuqataa meesha ay ka taagan tahay senatarada guud ahaan frustrationka iyo waxa ka jira oo aan horey loo socon. Waxaan sakan gareynayaa senatarada iga horreeyay halkan ka soo jeediyey waqti dambe inuusan naga dhumin. 50-kan page la hordhigay uma muuqdo mid hore u soconaya, saas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in kii hore lagu laabto.
Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada senatarada hore u soo jeediyey in xeer hoosaadkii hore uu aada iyo aada uga fiican yahay midka hadda lasoo diyaariyey, oo xeer hoosaadka hore u baahan yahay waxyaabo yaryar sidii taariikhda iyo wakhtiga bilaawanayo session, yacni kulamada in laga bedelo u baahan yahay. Sidiisa kale uu u egyahay xeer hoosaad lagu soo dhaqmay oo si fiicanna loo soo diyaariyey. Marka waxaan qabaa in wakhti badan hadda aan iskaga gelinin, qoraaladii dambe aan kaas ku adkaysano.
Waxaan kaliya oon rabay inaan ka hadlo qodobka 81 oo ah guddiga aqalka sare. Guddiyo badanoo waxaa jira, ani keyga ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, siduu u qoran yahay qalad waaye. Markii aan wasaaradda la kulanay, magaca wasaaradda iyo magaca anaga noo qoran isma laho. Guddiyo kaletoona lamidna way jiraan. Marka ani hadda guddigayga waxaa qoran guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga, laakiin wasaaradda waxaa u qoran arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga baa u qoran. Kan qorsheyntan waxaa u qoran qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka taasna guddiyo kaleeto ila mid baa jiraan, ayagana inay taa noola bedelo wax.
Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka baxay ajandaha kulanka maanta ayaa soo hadal qaaday qaabka loo qaadanayo shaqaalaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay in aan loo qaadan hab waafaqsan sharciga.
Waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya haddii la dhaho bal tilmaamhanani siiyo ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya.
Intaas kadib senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen in saddex ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu daro guddiga xeroosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood dheer kadib, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta soo xiray fadhigii labaad kulankiisii sideedaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona halkaasi xildhibaanada dardaaran adag uga jeediyey.
Iyo laba iyo saddex kama badna waxaa lagu soo kordhinaya. Waxaanan xubnahana, okay, waxa weeye Cabdixakiim iyo waxaan ku kordhinaynaa muxuu ahaa Farxaan iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, professorka. Saddexdaasaan ku kordhinaynaa. Waxaanan rabaa waa 2 maalmood inay waxay ku soo kordhinayaan ku soo kordhiyaan, 2 maalmoodna ku keenaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha guurtida ah ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu fariin u diray isimada ku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garaadadii maanta shirkuu furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka, dee ahlan wasahlan.
Laakiin annagu maanaan dirin dee.
Golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahintu kula kulantay isagoo ka soo baxaya xafiiskiisa ayay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda gobolka Sool.
Dee hadduu Dee waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Saaka waad furtay, haye. Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayeen.
Ajendayaasha waxaa ka mid a sidaan arkayey xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa xaaladda, ma xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn. Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaan marka?
Maxay?
Hawshaa la
Hadday goluhu yidhaahaan oo goluhu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaye?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasaysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaas suu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday, way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaanu nidhi waynu ka warran siin doonaa dee waxaa
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaad isa garateen?
Goormaynu madaxweynaha arag? Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay werwareegin.
Hay. Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hayn?
Odayaashu waa kuwe?
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsan mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta, hala arko.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Majalada Somali Magazine oo shaacisay liiska 100-ka qof ee ugu sarreeya saameynta 2022-ka iyo shakhsiyaadka sanadka. Nimco Maxyidiin ayaa mar kale warbixinta inoo soo koobaysa.
Agaasimaha guud majallada caalamiga ee Somali Magazine, Mudane Ridwaan Yuusuf, ayaa sanadkii afraad ku dhawaaqay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shaqsiga sanadkii tegay ee 2022. Waxaana ku guuleystay shaqsiga sanadka tegay ee 2022 Doctor Shaafi Aadan Dirir oo ah dhakhtar qaliin oo ay Soomaalidu ku yaqaanaan caawinta iyo qaliimada lacag la'aanta uu sameeyo dadka danyarta ah. Shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa sanadkii tegay ee 2022 waxaa ka mid ahaa qaybta siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale dhanka culimada waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dhanka ganacsatada waxaa ka mid ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Sidoo kale dhinaca isboortiska waxaa qayb ka ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine iyo macalinka xulka 17 jirada Soomaaliya Mudane Nuur Amiin. Agaasimaha guud ee Somali Magazine ayaa ku dhawaaqay siyaasiga sanadka oo uu ku guuleystay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha kale ee ku guuleystay sanadkan.
Maanta ay tahay taariikhda 28-ka bisha koowaad 2023-da, waxaan aada ugu faraxsanahay in sanadkii afraad aan si toos ugu dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan shakhsiga sanadka waxaa ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar qalliin ay bulshada Soomaaliyeed uga baratay qalliimo inuu u fuliyo qalliimada lacag la'aan ah dadka dhibaataysan aan awoodin. Sidoo kale 100-ka qofood qaybta ugu horeysa liiska siyaasadda waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaloo liiska ku jiro madaxweynaha hadda xilka hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale qaybta caafimaadka waxaa liiska hogaaminayo Doctor Shaafi, Doctor Dufle iyo Doctor Guuled iyo dhakhaatiir kale oo aad u fara badan. Qaybta xigta ee culummada waxaa liiska ku jiro Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale qaybta ganacsiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Qaybta sportskana waxaa liiska hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Shiine.
Nimco Muxudiin Cardaafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in dhammaan ay soo xaroodeen sanaadiiqdii diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Faysal Fifa.
Kun warbaahineedkiisanu ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ay waxa uu si rasmiya daboolka uga qaaday in guud ahaan ay soo dhammaatay diiwaangelintii codbixinta doorashada oo muddo 30 cisha oo xidhiidha uu ka soconaysay gobollada iyo degmooyinka dalka. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022, 2023. Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay ku soo gabagabooday nabadqab. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududaysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha komishanka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen u soo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho ku soo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaadhsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayarada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyarka oo iyaguna tabintoodii ay soo tabinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaanu ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aada u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga Komishanka Doorashooyinka Qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doonno muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay. Dib intaan ugu kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay